Munaasabadani ballaadhan ee maanta ka qabsoontay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxay ujeedadeedu ahayd mid shahaadooyin lagu maamuusay 24 gabdhood oo dhammaystay diblooma dhinaca umulisada ah, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii afraad ee nooceeda ah ee ka qalin jabiya kuliyadda umulisada iyo kalkaaliyayaasha ee Jaamacadda Camuud. Waxaana madashaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, waalidiin, arday iyo madaxda Jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay hormuudka kuliyadaasi, Doctoresa Nimca Daahir Ducaale, oo ka sheekaysay dufcadani qalin jabinaysa.
Horta waxay maanta aad farxad noogu tahay inaan ka qayb galno xafladdii dufcaddii afraad ee dibloma midwiferyga. Waxaa hore uga soo baxay saddex lot oo group walba ay kusoo dhammaysteen 2 sano. Iyagana maanta Ilaahay u suurageliyey in 24-kaa hablood ay maanta yacni ka qalinjabiyeen Jaamacadda Camuud, Faculty of Nursing and Midwifery, anan imtixaankoodiina ay pass gareeyeen.
Sidoo kale Doctoresa Roode Ibraahim Rijaal oo ka mid a mas-uuliyiinta kuliyadani ayaa iyaduna ka sheekaysay taariikhdii kuliyadda.
Barnaamijkani dibloomka 2da sannadoodihii wuxuu ku bilaabmay markii la ogaaday dhimashada iyo khatarta ay ku sugan tahay hooyada aan markaa meel magaalaha u dhoweyn, meel ay ka heli karto agab caafimaadna aan u dhoweyn, ee ku nool tuulooyinka, ee ku nool, maxaanku idhahdaa, buuraha dabadooda, si ay u hesho carekii ay heli lahayd. Kadib markii dhibaatooyinkaa la ogaaday, afar waxa la ogolaaday dhowr iskuul oo ku yaala Somaliland inay barnaamijkan wadi karaan, innaga oo Camuuda iyo iskuulka Hargeysaad.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydani qalin jabinaysa.
Macallimiintayda qaaliga ah ee waqtiyada adag na garab taagnaa, aad baad u mahadsantihiin. Yacni ma odhan karo waad mahadsantihiin. Haddii aan helayo kelmad waad mahadsantihiin ka qaalisan, wallaahi alcadiim waan u hibayn lahaa ama u hadiyadayn lahaa amaba aan siin lahaa maamooyinkay, macallimiintayda wakhtiga noo soo huray, awlaadooda nooga yimiday si ay annaga wax noo baraan.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Maxamed Jaamac Diiriya oo ah gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka bulshada ee Jaamacadda Camuud.
Waxaa la doonayaa ood u tababaratay oo laynii soo sheegay inaad goob walba oo lagaa doono, saacad walba oo lagu doono, oy islaani meel ku kadeedan tahay, inaad u ambabaxdo, inaad naftaada u hibaysaa la doonayaa. Wax walba kugu dhacaan, ama Boorama joog ama tuulooyinka joog, waxaa lagaa rabaa kays.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii iyo waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Cilmigu waxa waa shimbir baadka la hayo, haddii la sii daayo way duushaa, shimbirtii way baxsataa. Haddaad cilmigii halkii kaga hadhaan, dee waxbarashadiinni way lumaysaa. Waxaa loo baahan yahay in cilmigiina gacanta ku haysaan, dadkii wax laydin barayna aad u faa'iidaysaan.
Ilaahay dadka qofka uu ugu kalgacal badan yahay agtiisa, ugu dhowaanshaha badan agtiisa, waa qofka khalqiga Ilaahay anfaca, buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad berri toole hooye iyo ilmaheegii kala badbaadin doonto, xadiiskaasaad soo hoos galaysaa: axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, waxayna sheegeen:
Waxaan leeyahay, muxuu cilmiga aad barateen Ilaahay idinku anfaco, farxaddiinana waa idinla wadaagaynaa. Waxaan idinku rajaynaynaa in aad maaragtay cilmiga aad barateen bulshadiinna aad ugu shaqaysaan, insha Allah, oo guul baan idin rajaynaynaa.
Runtii waxaan odhan karnaa ka gobol ahaan, anagoo wasaaradda afkaygii ku hadlaya, haddaad tihiin qaybta midwifeka, horta kow inaad tihiin cidda keli haatee gobolka ka muuqata ee waxqabadkeegu meel kasta oo maanta gobolka la tego loogu tegayo. Ka wasaarad ahaanna ballanqaadkaygu wuxuu yahay sidii marka horeba aan u ballanqaadnay in gobolka goobihii marka horeba laynaga soo magacaabeed ka timaadeen inaad ka shaqaysaan, annaguna wixii aad ku shaqaynayseen haddana intii itaalka ah inaad haddii Ilaahay idhaahdo heshaan, annaguna waan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 24-kaasi gabdhood ee muddada 2da sanno ah dhammaystay barashada umulisooyinka. Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.